Shirweyne degdeg ah oo ay Yurub uga hadlayso xasaradaha ka taagan Ukraine iyo xal u helidda dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa lagu wadaa in maanta oo Axad ah uu ka furmo magaalada London. Shirkan ayaa waxaa ka qayb geli doona madaxda dalalka Faransiiska, Jarmalka, Denmark, Talyaaniga, Netherland, Norway, Poland, Spain, Turkey, Finland, Sweden, Czechia iyo Romania, iyo sidoo kale xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO iyo madaxda guddiga Golaha Yurub. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shalay oo Sabti ahayd gaaray London kadib maalin adag oo uu ku soo qaatay Washington Jimcihii, halkaas oo uu kula soo kulmay Madaxweyne Trump. Zelensky iyo Trump ayaa ka soo hormuuqday shaashadaha caalamka iyaga oo isweydaarsanaya hadallo adag oo ku tacalluqay soo afjaridda dagaalka Ukraine iyo qaabka loo mari karo heshiis xabad joojin ah iyo weliba saxiixa heshiiska dhanka macdanta ah oo la rabay Maraykanka iyo Ukraine in ay kala saxiixdaan. Shirweynahan oo uu soo qabanqaabiyey ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayay Yurub xoogga ku saari doontaa qaabka ugu wanaagsan oo loo soo dhammayn karo dagaalka Ukraine iyo sida ay isku difaaci karto Yurub iyadoo aanan kaalmo weydiisan Maraykanka. Turkiga ayaa la filayaa inuu soo bandhigo qorshe uu ku heshiisiinayo Ukraine iyo Ruushka. Horey ayay Ankara ugu yabooday fidinta gogol nabadeed ay ku heshiisiinayso dalalkaasi deriska ah. 24-kii Februari 2022 ayaa dhulka Ukraine waxaa ka bilowday dagaal adag oo dalkaasi uu ku soo qaaday waddanka ay deriska yihiin ee Ruushka, oo doonayay inuu gacanta ku dhigo gobollo ka mida dalkaasi Ukraine, taas oo ilaa xilligan taagan. Madaxda dalka Ukraine ayaana muhiim u arkaa inay xal buuxa u helaan dagaalkan awoodda badan ee kala dhexeeya dalkan cududa militari leh ee ay deriska yihiin, maadaama cidda ugu badan ee dhibanaha u ah ay yihiin dadkiisa. Hogaamiyaha Ukraine oo u muuqda mid maraya imtixaan siyaasadeed oo adag muddo gaaraysa ilaa 2022-kii. Cabdirasaaq Shaakir, Hage TV.